Waxaan tegaynaa Cadaaniyow dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaa leeyahay horta Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ay shirqoolo badan u dhigay odagii. Hadda waxaa leeyahay ictiraafkii ayuu ku haashay, dowlado kalaa soo socdo, waana la ictiraafayaa, xaaladdu waa isku toosan tahay. Shacabkii jahwarar ku dilay dadka waxaa arkay reer Hargeysan ayagoo caytamayo dadka Soomaalida caynaya, qadaad weyn iyo yamyam iyo wax sheegaya, waxba nooma hayaan, anagu waan tagnay, ciddaan doonaan raacayna dhahay. Marka ictiraafku sidaas fududna kuma yimaadee, adduunkana wuu ogyihiin dad 100 sano dad ictiraaf raadinaya, maxaa la yidhahdaa, ayaa jiro oo ilaa hadda wax natiija aan helin, oo 100 wadan ay aqoonsan tahay, ilaa iyo haddana 100kaas wadan aysan wax natiija aysan ka gaarin. Marka maxay kula noqon kartaa Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka Itoobiyada uu ka daba ordayo, maxay ku dambeyn kartaa?
Gooniow, horta meel ay Imaaraad ku jiraan oo guulaysataba lama arag. Itoobiyana warkeedaba daa, oo Etoobiya iyadiibaa burbursan sidaan kasoo sheekeynay, oo Etoobiya gebi ahaan bicid ay wax u qaban karta male, ayadii baana teedii daryeelila. Sidoo kale Imaaraadku waxaynu ognahay inay iyaguna yihiin dal burburis oo gebi ahaanba nimankan koofiyad yartaa u shaqeeyaan, sirdoonka ugu badan ee nimankan koofiyad yartaana ayagu ay yihiin dowladaha kale loo adeegsado, gebi ahaanna ay yihiin nimankan Imaaraadku shaydaanul carab oo aan wax faa'iida lahayn. Marka waxaad fahmi kartaa ninkan Cabdiraxmaan Ciro inuu iska yahay nin iska masaakiin ah oo diblomaasi ah, wixii loo sheegana iska qaadanaya, taleefana intii lagula soo xiriirayna gebi ahaanba qorshayaal aan socon karin oo aan macquul ahayn laga dhaadhiciyey. Sidoo kale dadka shacabka ayuu asagana fikradihii ku shubayaa, oo waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay shacabka Somaliland ku sugan inay gebi ahaanba markii laga reebo gobolka Awdal iyo Salal inay gebi ahaantoodba wada qaateen qorshahaas, ayna ahaayeen dad mid ah oo u eg sidii dowlado adduunka oo dhidil in la aqoonsaday, dowladaha codka fiitowga haystana ay aqoonsadeen. Qorshahaasna qorshe soconaya maaha, dadka Soomaaliyeedna dad isu cuqdad qaba ma ahane, waxan waa wax lagu shubay. Gebi ahaanna dadku isma necbo oo gooniya. Waxaynu ognahay dhalinyarta halkaa hadda ka caraatamaysa haddii Muqdisho la keeno waa heshiis dhalinyarta reer Xamarka ee walaalaha ee reer Muqdisho ay mar waliba caynayaan, oo waxaynu ognahay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay cuqdad isu qabeen, siyaasiyiin wejigooda iibsaday, gebi ahaanna waxaan qorshayaal kale ay ku hoos duugan yihiin baa meesha ku jira. Marka dadka waxaan uga digayaa caraatanka iyo waxaan ay samaynayaan, sababtoo ah waxaan wejigaaga ayaad meesha soo dhigaysaa. Ninkan siyaasiga asagoo cidna weji kama leh, berika maalina wuxuu dhihi karaa waan khaldamo, dowladaha iisoo dhexmaray, laakiin adigu waxaad dhihi male. Dadkaaga Soomaaliyeed iyo dadkaad isku dhiigatiin haddaad ka cararto, wax qorsho ahoo kuu yaalla ma jiro. Nimankan siyaasiyiinta qorshahoodana yayn kuu ridin. Gebi ahaanna meeshaas wax fiican kama soo socdo, oo waxaynu ognahay inaan sidaa dowlad lagu noqonin, gebi ahaanna aqoonsiga uu nooca ahayn. Aqoonsiga meeshay u mareen baana meel khaldan ah, oo haddii ay meelo kala mari lahaayeen oo dadka aynu isku soo jeedin lahayn, hadda meeshan ay ka bilaabeen yaa markii koowaadba khaldanba. Waxaa la yidhi Islaam baa tiri, "Ilaahow ilmahayga iga hadalsii." Ilmihii mayna ku darin, "Ilaahow wax khayr la iigu hadalsii." Ilmihii baa yidhi, "Hooyo, inaan ku waxeeyaan rabaa," maalinkii dambe markuu hadlo. Marka waxaad ka fahmi kartaa nimankan meel fiican mayn ka bilaabin, qorshahana qorsho meel fiican rabo ku dhammaan rabo ooma eka. Waxaan dhihi lahaa dadka shacabka ee caraatamaya iyo dhibaatooyinka meeshaas ka jira ee social mediaha weliba ugu badnaaday ay kasoo duubayaan, micnaha dadkan dhaneed caynayso qabiil, xataa diiniyan gooniya, waxaynu ognahay haddii aad qabiil caydo aakhare waxaa la yidhi selfie bay kuusoo gelayaan, gebi ahaanna wixii xasanaad aad leedaha loo qaybin doonaa. Marka waxaad ka fahmi kartaa meeshaas khasaaraha kaasoo gaari kara oo aakhiriya adduunba ah. Wejigii adduunkana waad iska hadlaysay, aakharana wax badan baa ku sugayo. Oo hadda Soomaali idil haddaad caydo, Soomaali oo dhan hadday selfie kuusoo gasho si walba ay u tukan jirtay ood wax khayr lagu samayn jirtay, wax kuusoo haraya mala, xasanaadkaaga waa la qaybsanaya. Marka dhalinyarada waxaan uga digayaa caraatanka dadka Soomaaliyeed ay caynayaan iyo qorshayaashan ka dhanka dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan, oo inagu Soomaali baan nahay, annagu waxba idiima qabno, idinkuna waxba nooma qabtaan, waanu ognahay. Ee siyaasiyiin baa qorshahan idin soo dhex marsaday, ee qorshayaashaas ka fiirsada. Haddii aad xataa wax wanaagsan ka sheegaynina ka aamu.
Waa mahadsan tahay, Cadaaniyow. Dowladda Jabuuti waxay duulaan ku tahay maamulka Somaliland, waxay soo raaftay dhammaan wixii Somaliland halkaas joogay. Waxyaaba fara badan ayaa markaasi fashilmay kadib markii la sheegay inay Jabuuti xiriirka u jartay. Waxay soo celisay qusul meesha u joogay, ganacsigii way ka xirtay. Marka Jabuuti anaga dhib ma qabnay dhahayeen, Somaliland waxay leedahay anaga dhib ma qabna haddii la kala go'o. Marka yaa dhib qaba isleeda adiga?
Anigu hadda fikir ahaan markii aan fiiriyo, Somaliland baa dhib qabto. Waxaynu ognahay Somaliland waddan la aqoonsan yahay inuun ahayn, gebi ahaanna ayna bangiyada adduunka lacag ka dalban karin. Sidoo kale bangiyada adduunka waxaa u dalbi jirtay Jabuuti, sida aynu ognahay, kharashaadka ugu badanna halkaasay kasoo geli jireen oo qaab diblomaasinnimo ay ugu dhex mari jireen. Haddii ay diido Jabuuti inay wax u dalabto, gebi ahaanna hadda ay xariggii u jartay, waxaad fahmi kartaa halka wadda u banaan inay Etoobiya tahay. Itoobiyana ayadiiba lacagteeda hoos u dhacday, gebi ahaanna ayadiibaa yaaban oo dowladaha adduunka ka dalbanaysa ama bangiga adduunka in deymo badan la siiyo, gebi ahaanna kharashaadkeedan hoos u dhacay loola soo kor loola soo qaado. Marka waxaad fahmi kartaa Somaliland waqtiyadan soo socda inay fashilkoodu soo badan doono, gebi ahaanna qorshayaal badan oo hadda ay qarinayaan ama ay isadkeynayaan inay bannaanka iman doonaan. Jabuutina waa dowladda keliya ah ee maxay ahayd nimankan cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyey, waxtar wanaagsanna u haysay. Waxaynu ognahay, gooniyow, dowladda haddii ay kharashaad la'aan noqoto ama dee lacagaha adduunka laga dalbada haddii ay dalban weydo.
Inay wax faa'iido oo soo gelin jirin waddankana dhaqaale xumo ku dhici. Marka qorshaha ugu weynan aanu aaminsanahay inay Somaliland jab xoogan kasoo gaari waa lacagtaa loo dalbi jiray iyo maxay ahayd kharashaadkii soo geli jiro hoos u dhici doona. Marka anu waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Ciro kolley iyo kolleyba asagaa bannaanka iskeeni doona oo wuxuu dhihi doonaa un dee Jabuuti halayga raali noqdo, wax walba oo ay dhacayna anigaa ku qaldanaa, saan isleeyahay. Haddii uu dhihi waayana Somaliland baa ku burburi doonta. Sidoo kale Jabuuti waxaynu ognahay inay dowladda aqoonsan yahay tahay, dalka Faransiiskana ku xiran, oo aan uga baahnayn Somaliland maanta wax ay faa'iido u hayaan aysan jirin, Baabulmandabna ku taalo oo meel walibeeto oo adduunka u furan oo khayraad walibeeto u baahan yihiin waxay kasoo dejisan karaan baddooda. Sidoo kale waxaad fahmi kartaa inay waddan istiraatiiji ay yihiin oo dowlado tiro badan ay meeshaas ku leeyihiin garoomo diyaaradeed oo ciidamadooda ku degaan iyo maxay ahayd xeryo aad militariyo aad u tiro badan. Marka Jabuuti iyo Somaliland labadooda anigu haddii aan fiiriyo oon indhadii caatifadan ku jirin ku fiiriyo, khasaare waxaa ku sugan Somaliland gooniyo.
Waxaa jira ceelal ay isticmaalaan Jabuutiyaanka oo gobolka maxaa leedahay Salal ku yaalo oo ciidamada Somaliland ay gacanta ay ku hayaan. Ceelashaasi waa ceelal biyo macaan leh, waxaana loo gudbiyaa tubooyinka loogu la gaarsiiyaa dhanka iyo Jabuuti. Ceelashaasi marka dhanka Jabuuti, maadaama ceelasheeda biyaha dhanan yihiin sida la sheegay, ceelashan ayay ka isticmaalaan. Marka haddii Somaliland ceelasha ay ka xirto, shacabka Jabuuti soo culeys ma soo gaaraya isleeda?
Haa, qorshahaas kolley ma ogeyn aniga oo hadda qorshahaas adiga waa afkaaga, laakiin haddii ay biyahaasi wax jira yihiin oo ay qorshahaasi jiro, kulligooda baahi baa jirta oo biyuhu waxaynu ognahay baahiyaha asaasiga inay ka mid yihiin ee bini'aadamku u baahan yahay. Laakiinse awood ahaan haddii la fiiriyo, dowladdu ma ogtahay qaab bay isu farsamayn kartaa oo haddii biyo loo baahdo dhanaanka iska cab la dhihi karaa dadka. Laakiinse lacag haddii la waayo gooniyo, dowlad ma kala soconayso. Somaliland baana aniga haddii aan fiiriyo 80% dhib ku qabta. Sababta markii hore anu 100% baan taagnaa, laakiin hadda 20kaas waxaan usoo dhigay biyahaas oo ay ka hayaan ayaga, oo biyahaas haddii ay usii dhiibaan oo iyaga dhiibaan gebi ahaanba, haddii ay ka xirtaan meeshaas khasaara ka iman karaa. 20% baan aaminsanahay markaa Jabuuti inay baahida ay Somaliland u qabto tahay, halka ay 80% tahay Somaliland.
Waa mahadsan tahay Cadaani. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho ciidamada kasoo gudba Laayo Cadde ee ku wajahan gudaha gobolka Salal iyo beesha Ciise oo hanjabaad weyn dirayso iyo cabsi weyn oo ka jirto gobolkaasi. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddaan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Yemen, waxaa ka socda dagaalo culus oo markaasi Sacuudiga iyo waxaa ku dagaalamaya Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadka laga saaray, haddana kooxa taageersan Imaaraadka ayaa dagaal ka wado dhanka iyo magaalada Sanca iyo deegaanada kale. Maxay kula tahay Cadaani oo dagaalkaasi maxaa u dambeeyey?
Imaaraadka, nimankan Imaaraadka la yidhaahdo, dhulka muslimka uu dego oo idilba dhibaatooyin bay ka wadaan. Sida aan haddaay kuu sheegeen, waa shaydaanul carab oo nimankani niman wanaagsan ma aha. Ciddii cilaaqaad la samaysatan ayagay ka dhex bilaabayaan, oo waxaynu ognahay Sacuudiga markoodii hore inuu cilaaqaad wanaagsan ka dhexeeyey, laakiinse hadda ay bilaabeen inay qorshayaal ka dhanaa Sacuudiga bilaabaan oo xadka uu la wadaaga waddankaas ay ciidamada u tira badan keenaan, gebi ahaanna ciidamadaas ay iyagu hubeeyaan. Marka waxaad ka fahmi kartaa inay yihiin nimankani niman aan cidnaba amni siinaynin, oo Sacuudigu waa waddan awood badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaynu arkaynay ayagoo burburiyey sixnado ciidan oo aad u tira badan iyo hub saanado aad u tira badan ay u wadeen nimankan ay taageersan yihiin ayago oo dowladda kasoo horjeeda. Marka nimankan hadda waa loo awood sheegtay, gebi ahaanna Sacuudigu way burburiyeen wixii ay u keeneen gawaari iyo hubba, waxayna sheegeen 24 saacadood inay waddanka kaga baxaan. Gebi ahaanba amarkii way fuliyeen, oo waxaynu ognahay Sacuudiga haddii awood ahaan laysu fiiriyo nimankan Imaaraadka iyo Sacuudiga, Sacuudiga ka awood badan. Sacuudigana waxaynu arkaynay maalmihii u dambeysay inay dalbanayeen diyaaradaha Maraykanka F-35. Marka waxaad fahmi kartaa awooddooda halkay joogta nimankaas. Haddii uu dagaal ka dhex qarxana, nimankan Imaaraadka ha dhib qaba oo gebi ahaanba burburi baan isleeyahay. Kharashaad ahaan haddii xataa la dhaho nimanka Sacuudiga ka awood badan, qaab walibeeto oo dagaal u bilowdana ayagaa ku burburi baan isleeyahay anigu. Haddana ayagaa ka gaabsanayo arrintan ilaa waqtigan la taagan yahay. Cidda amarka fulinaysa la amraya waa ayaga. Wixii kasoo kordhan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allah.
Cadaani, waa mahadsan tahay. Haddaan tagno gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay dadka shacabka ah inay u midoobaan goonogoosadka Somaliland sidii ay kaga hortegi lahaayeen arrintaasoo marka uu ka sheegay magaalada Muqdisho, isagoo soo gabagabeeyey safarro uu ku maqnaa Turkiga iyo meelo kale, ugu dambeyntiina soo gaaray magaalada Muqdisho. Si walba ahaataba, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka Somaliland ayaa xildhibaano iyo wasiiro ku leh dhanka iyo magaalada Muqdisho, kuwaas ayaa iyaguna isku dayaya inay dowladda ku bushkarayaan inay cadaadis ay ka daayaan maamulka Somaliland, maadaama dowladdu ay qorsheynayso Isniinta soo socota inay diyaaraduhu si toos u tagaan magaalada Muqdisho, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta maamulka Somaliland, kadib markii la sheegay dad fara badan oo ajaanib usoo socday dhanka Hargeysa in loo diiday fiisaha, ugu dambeyntiina ay soo mareen Etoobiya, kadibna ay Jigjiga kasoo galeen. Taasna waa dhabarjab kale oo markaasi ayagana la kulmi doonaan, maadaama safar dheer iyo mid dhulkaaba isugu darsoomi doonaan, culeys iyo dhaqaalaha badanna markaasi dadka uu ka goyi doono. Si walba ahaataba, Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya way hayaan, qoorta ayayna isugu jiraan. Dad fara badan oo profesoro ayaana sheegaya in Somaliland go'itaankeeda uu yahay baranki wax meel gaarayana uusan ahayn, laakiin dadka la maqashiinayo. Somaliland hadda wax ka dambeeyana cunaqabateyn iyo howlo badan oo furan ay kusoo furmi doonaan. Sacuudigana wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kala hadlay inuu u gaabiyo liifka Maamulka Somaliland xoolihii laga dhoofin jiray magaalada Berbera oo markaasi inta badan Sacuudigu ay qaadan jireen. Haddii ay arrintaas hirgashana, dhaqaale la'aan weyn ayay soo food saari doonta Cabdiraxmaan Ciro. Meesha ay wax ku dambeeyaanna iyo hardanka meesha maran oo halkan kusoo gudbidana barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.